Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo adduunyada ka joogta, maan salaamaya. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay eedna soo booqatay channelka, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si mar kasta oo muuqaalan soo geliyo kuugu soo dhaco. Sidoo kale like garee videoga, waayo like-tu aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana bilaash. Marka waxaad noogu diidaysaa, walaa qaali? Like garee, sidoo kalena share garee, la wadaaga asxaabtaada. Asxaabteeda qaaligan aadka iyo aadka u jecel, asxaabteeda qaaligan aadka iyo aadka u jecelay, caawa waxaan idiin wadaa barnaamij, barnaamijkaasoo ku saabsan youtuberska lamaanaha ay ugu shidan ama waxaan kuuriyey aan wata anigu ee sanadkan 20-ga ee waxaan kuuriyey dee kaaliska araga, waxaan kuuriyey Soomaalidii shiday, ee waxaan kuuriyey dee aan inaba caadi ahayn. Haddaan ugu horeysiiyo lamaanayaashan taageero uguna shidan ee youtuberska ee lamaanaha, kuwan anigu taageero ama inta badan aan daawado ee barnaamijyadooda ku xidhanay, haddii aan ugu horeysiiyo labada lamaane een aadka iyo aadka u taageero sanadkan 20-ga ee kusoo biiray, maxaa la yidhahdaa, lamaanayaashii waxa weeyaan Nuuradiin KL iyo Atarisha Baadiyo. Run ahaantii waa lamaanayaal aada iyo aada u qurux badan, aada iyo aada iskugu faraxsan, noloshooda ku faraxsan, aan inaba caadi ahayn. Waxaan kuriyay habkay u dhaqmayaan, habkay surprise-yada iskugu sameynayaan, waxaabad moodaaba dee waxaan kuriya sheekadooda musasal. Sidoo kale waxaan ka helay musalsalka taxanaha ayay noo wadaan, ay markastaba kaga sheekeeyaan habkay isku barteen, yacni say iskugu soo kalsoonaayeen iyo say guushan maanta ay taagan yihiin ee maxaan ku dhaha mustaqbalkoogii ay kaga midhodhaliyeen, ay kusoo gaadheen. Run ahaantii aada iyo aad baan halkan idinka salaamaya. Waxaanan idin leeyahay, waxaan kuriyey dee hore u socda. Dadka lamaanayaasha kalena waxaan idin leeyahay, balamaanayaasha ku dayda, oo waxaan kuri iyagaa sanadkaa maanta hashitay dee, bal aynu u ducayna Ilaahay wad khayr qabana ha kala siiyo. Dawaka hadal iyo huguntoona ma karayaan, waxaan idhaahdo kala garamaaye, halkamaa aada iyo aada idinka salaamaya. Sidoo kale halkan waxaa jira iyagana lamaanayaal kale oon taageero oo maxaa la yidhaahdaa aan aada ugu xidhanay, barnaamij kastoy soo geliyaana maxaa la yidhahdaa aan daawado, channelkooda subscribe ii saaranyi. Waa ayo hooyada YouTube-ka, waxaan kuriya kaaliska araga iyo aabaha YouTube-ka, lamaanayaasha ee maxaa la yidhahday Adna Henna ama Adna Channel saa u taqaanaanba iyo Saxaaf. Run ahaantii waa lamaanayaal aada iyo aada u qurux badan, noloshooda, habdhaqankooda, say u dhaqmayaan, say barnaamijyada u wada qabanayaan, say prank-yada iskugu sameynayaan. Weliba waxaan ka helaa marka aadni Saxaaf ku sameynaysa prank-iga. Run ahaantii waa waxyaabaha aada iyo aad kaga qanciyeen lamaanayaasha ana ku arkay. Waxaan idin leeyahay idinkana Ilaahay haydi dhowro, keep going, hore u socda. Waxaa kusoo xiga lamaanayaasha aan soo tiriyey, maxaa la yidhaha, afarta lamaanayaasha YouTube-ka ugu da-da yar, iyagana waxaa la yidhaahdaa Caashe iyo Maxamed. Run ahaantii waa lamaanayaal dhowaan kusoo biiray YouTube-ka. Run ahaantii waa lamaanayaal aada inaba caadi ahayn, habkii barnaamijyada usoo gudbinayaan iyo waxaan ku dhisan yihiinba dee kaaliska arag weeyaan. Idinkana waa idin wataa, waa idinku xidhanay, subscribe ii saarayn, keep going baan idin leenahay. Asxaabteeda qaaliga aadka iyo aadka u quruxda badan leh, barnaamijkaygu caawa wuxuu ahaa uu ka hadlayay lamaanayaasha youtuberska ugu shidan ama waxaan ku aan daawado, aan taageero, aan ku xidhanay. De waxaan leeyahay lamaanayaal kalena way jiraane, bal idinkuna YouTube-ka kasoo dhex muuqdo, waa idinkaakaade saxad garateen maaha. Asxaabteeda qaaliga aadka iyo aadka u quruxda badan leh, barnaamijka yaraan idinku talagalay habeenkan caawa halkaasuu inoogu joogayaa. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqatay, mar labaad subscribe inoo saar, like garee, share garee, sidoo kale wixii fikiraad qabtana qaybta commentiga noogu reeb. Aada iyo aad baan idiin salaamay meel kastood joogtaanba. One love.